Koobkiina waa kaasaa, waa aragtaan. Howlwadaag kama bixin, Howlwadaagu dhex yaalaa, ku dabaaldega adinkaa leh. Maamulka degmada Howlwadaag, gudoomiyaha sboortiska xafiiskiisa weliba lagu safri doonaa. Waa gool, waa koobkii ugu horreeyey oo dadka araggala loo qabto oo degmada Howlwadaag markii shanaad ay qabato.
Waxaana daawanaysaa Hirsha TV. Waxaan ku sugannahay degmada Howlwadaag. Halkan waxaa kusoo gabagaboobay koob finaal ah oo ciyaarayeen dhalinyarada aragga naafada ka ah. Waxay halkan kusoo bandhigeen ciyaar qurux badan, finaal ayay ahayd, koob ayaa la qaaday. Wasiirka wasaaradda cadaaladda arrimaha dastuurka ayaa goobjoog ka ah, gudoomiyaha degmada Howlwadaag intaba. Waxaana maalgelinaysay wasaaradda cadaaladda iyo sidoo kale maamulka degmada Howlwadaag oo iskaashanaya. Maamulka degmada, wasaaradda cadaaladda oo wasiir Xasan Macalin uu ku socday iyo dhalinyaradii koobka qaaday intuba waan wareysanay, ayadoo dhalinyaradu ay noogu warbixiyeen dareenkooda ku aadan koobka ay qaadeen. Sidoo kale madaxda halkaani joogtay ayaa ayaguna ku dhiirigeliyay dhalinyarada kubadda quruxda badan ay soo bandhigeen, ayadoo degmada Howlwadaag koobkaas markii shanaad ay qabanayso ay ahayd.
Aadaa u faraxsanahay. Caawa way iga duwan tahay habeenadii kale, waa habeen iiga qurux badan. Tartankii soo bilowday bishii hore oo hadda caawa lasoo gebagabeynayo ama kama dambeysta tartanka, waxaa aad ugu faraxsanahay anuu ah kooxda FC Howlwadaag balantii aa ka qaaday inaa caawa u oofiyo, anuu ka balan qaaday in koobkan aa u qaadi doono, u gey doono, kula dabaaldegi doono insha Allah. Koobkiina waa kaasaa, waa aragtaan. Howlwadaag kama bixin, Howlwadaagu dhex yaalaa, ku dabaaldega adinkaa leh. Maamulka degmada Howlwadaag, gudoomiyaha sboortiska xafiiskiisa weliba lagu safri doonaa. Waa gool, waa koobkii ugu horreeyey oo dadka araggala loo qabto oo degmada Howlwadaag markii shanaad ay qabato, koox magaca Howlwadaag ku ciyaaraysa ay qaado. Caawana waa kaasaa, koobkana agtiinu yaalaa, reer Howlwadaagaana iska leh.
Caawa waa meesha iska fiican ayaan taaganahay. Teeda kale hore ayaan soo niyeystay inaan macnaha badinayo oo guusha qaadayo. In badan oo badan oo soo badiyey weligay, macnaha koobada igu cusbo weli waa soo qaadi jiray. 7 maraa badiya xasuustaa.
Galabta ciyaartii ka waran saaxiibada adiga
Warbeel waa sidaa wallah.
Hadal badan annaga nooma fura. Waxaan rabaa un inaan wasiirka ku soo dhoweeyo. Wasiir, waxaan rabnaa, waxaan ka mahad celinaynaa marka koowaad, waan kaaga mahad celinaynaa runtii adiga iyo wasaaraddaadaba sida aad noola garab istaagteen in qorshahaanu noo hirgalo iyo kuwo kaloo hore noogu soo hirgelisan iyo kuwo damban idinka sugaynaba insha Allahu tacaala. Runtii dadaalkiinna iyo runtii dhiirigelintiina inoogu hirgashay in maantay oo weliba koob muddo soo socday ah oo dadka araggala ay ku cayaarayeen muddo dheer, galabtana aad koobkii nagala soo qayb gashay insha Allahu tacaala. Aadna runtii aan aad kaaga mahad celina adiga wasaaraddaadaba. Inaan kugu soo dhoweeyaan rabaa wasiir. Aniga hadal badan ima fura, soo dhoweyn un baan ahay, wuxuu khudbadaada iskale.
Caawa halkan runtii waxaa ka dhacay waxaan isleeyahay Muqdisho waa ugu dambaysay muddo dheer, oo aan isleeyahay dhallinyaro sboortis cayaaraysa oo faraxsan oo xamaasadaysan oo nabad haysata oo waayahoodii wacnaa u soo laabteen. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay. Waxaan rabaa inaan bogaadiyo dowrka degmada iyo wada shaqaynta kala dhexaysa wasaaradda cadaaladda iyo bahda isboortiga dhammaantood. Caawa halkan waxaan ku qabannay oo runtii aan rabnaa inaan habaalmarintooda halkan ka dhiibno dhallinyaradii halkan ku cayaaraysay oo ahayd dhallinyarada naafada ka ah aragga. Ciyaar aad u qurux badan oo aad u xamaasad badan ayay cayaareen. Waxay muujiyeen wejiga kale ee aan la muujinina la arkin ay Muqdisho leedahay oo dalka Soomaaliya uu leeyahay. Waxay muujiyeen nabaddii inay soo noqotay. Waxay muujiyeen cabsidii inay ka dhammaatay dadka. Waxaa soo muuqatay muddo dheer himiladii dadkeennu ku taamayeen oo wixii la dhihi jiray berisamaadkii u soo laabteen. Marka ugu horraysa Ilaah baan uga mahad celinaynaa. Marka labaad, ciidamada amniga Muqdisho sugay ayaan uga mahad celinaynaa iyo dhammaan bulshada wacyigashan ee amniga ka wada shaqeeya. Isboortigu waxa uu keenayaa sida muuqata oonu dhiiri gelinaynaa Oo dhallinyaradii wax dhiirigelinaysay caawa ay nala joogaan waxaa waaye isdhexgalka bulshadeenna. Isdhexgalka bulshada waxaa ku xiga nabadda bulshadaa ku xigta, nabadda waxaa ku xiga horumarkii ayaa ku xiga. Marka aad iyo aad caawa farxad weyn ayay ii tahay inaan joogo degmada Howlwadaag. Degmada Howlwadaag runtii caawa meel bannaan ma lahan oo la fadhiisto ma bannaana. Waxayna muujinaysaa siday u soo dhiirideen dadkeennu, waayaha ay ka soo gudbeen. Caawa farxaddaas inaan la qaybsanno aad iyo aad ayay muhiim noogu tahay. Bulsho isgarab taagan oo nabadda ka wada shaqaynaysa oo farxadda wada qaybsanaysa, Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa inay noo kororto. Wasaaradda cadaaladda iyo howlwadeennada shaqada aad qabateen iyo hal abuurkaan aad la timaadeen iyo waajibka aad gudateen, aad iyo aadaa ugu mahadsan tihiin. Howlwadeennada degmada ay la shaqeeyeen oo guddoomiyuhu ugu horreeyana aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa dalka Soomaaliya degmo walbaahu inay heerkan oo kale gaarto oo ay mas-uuliyiinta dowladda iyo dadweynaha Soomaaliyeed ay isdhex galaan. Waxay ififaalo u tahay, ififaalo waxay u tahay hamiga iyo damaca naga haaya dadweynahan iyo dhallinyaradan, sida la sheegayo inay siyaasadda ka qayb qaataan, siday nabadda uga wada qayb qaateen inay siyaasadda uga wada qayb qaataan. Marka insha Allahu tacaala guul ayaa u rajaynayaa iyo nabad waarta iyo xasillooni ayaa idin rajaynayaa iyo farxad. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Farxaan Baraag, Rishi TV, Muqdisho.